بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii ama barnaamijkii 57aad, casharkii 57aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, dhammaan aan uga hadlaynay. Waxaan xalqadii u dambeydoo 56aad uga soo hadalnay horudhac ku saabsan qaababka loo xaliyo khilaafaadka dhex yimaada labada isqaba ama lamaanaha. Mar kastaba waxaa muhiima dadka isqabaahi khilaaf waa dhex marayaahe inay ku dadaalaan sidii ay u xali lahaayeen. Maantay waxaan casharadeennan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala dhowrka xalqoo soo socda 100 xal ee lagu xalinayo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka ka dhex jira dadka isqaba. 100kaas ayaan baran doonaa insha Allahu tacaala oo kulli usoo laabanaya reerka. Marka koowaad, islaamku wuxuu u dejiyey qoyska yacni qawaacid iyo waxyaalaha ay ku dhaqmayaan meel kasta ama dhinac kasta oo ka mida qoyska arrimihiisana sidii uu u dhaqmi lahaa iyo sidii u noolaa lahaa waa loo jideeyey, waana loo caddeeyey. Wax kasta oo ka hortagaya inay reerka burburiyaan iyo farxadda iyo liibaanta iyo guusha ayaana lagala dagaalamay. Laakiin waxaa haddana arkaysaa in khilaafaadka iyo xaaladuhu ay marar badan faraha ka baxayaan, qaarkood ay labada isqaba inta dhaafaan ay gaarayaan caruurtii ay gaarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay labada qof oo isqaba inay ku dadaalaan mar kasta inay xaliyaan wixii khilaaf ah oo dhex maray, aysana gaarsiin inuu sii socdo oo uu sii dheeraado. Khilaafka waxaa laga yaabaa marar badan khilaafka labada qof dhex maraahi haddii la xaliyo inuu jacaylka iyo isfahanka sii kordhiyo, ee in laga dhiga maahan wixii wax lagu dumi lahaa. Maxaa yeelay Ibliis waxa ugu weyn oo uu ku dadaalaahi inuu muuminiinta isku diro weeye. Gaar ahaan waxa ugu sarreeya oo Ibliis uu qabtaa hoo ku farxaahi waa in uu dumiyo qoys muslina oo isku faraxsan, sidii xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ibliis carshigiisa ama kursigiisuu biyaha duldhigtaa, kabacdiuu ciidamadiisa ilaalooyinkaa diraa. Midka ugu dhow oo uu ugu jecel yahay waa midka ugu fidnada badan. Mid ka mida ayaa imaanaya, markaasuu leeyahay waxaas waxaasan soo qabtay. Markaasuu leeyahay waxba ma aada soo qaban, ilaa uu yimaado midka mid uu yimaado oo yidhaahdo kama aana soo tagin ninkii xaaskiisii inaan isku hurinayo isku dirayo ilaa aan kala geeyey. Markaas ayuu soo dhoweynaya oo hagsiinaya oo leeyahay nicma ant, adiga ayaa ugu fiican, shaqadii la rabay adiga ayaa soo qabatay. Marka waxaa ogaataa shaqada ugu fiican oo Ibliis uu qabsado inay tahay in uu dumiyo qoys muslina. Haddaba khilaafaadka qaababka loo xalinayo waxaan sheegnay 100 qaab oo khilaafaadka loo xaliyo ama mushkiladaha reeraha dhex dhacda lagu xaliyo ayaan insha Allahu tacaala xalqadahan soo socda ku baran doonaa. Labada khilaafaadkaas, waxyaalahaas khilaafaadkaahi waa laba qayb. Qayb waa mushkilaad xagga ninka ka yimaada, qaybina waa mushkilaad iyo dhibaatooyin xagga gabadha ka yimaada. Waxaan ku hormari doonaa mushkiladaha ama dhibaatooyinka ninka xaggiisa ka yimaada, maadaama asagu uu yahay mas-uulka koobaad oo guriga, asaga ayaa loo baahan yahay inaan horta xoogga saarno marka hore, qaladaadkiisana aan caddayno. Waxaan sheegi doonaa markasta qaladka ayaan sheegi doonaa, kabacdina xalkiisaan sheegi doonaa. Qaladka dhaca oo dhibaatooyinka ku keena labada isqaba ayaan farta ku fiiqi doonaa, kabacdina xalka loo baahan yahay ayaan sheegi doonaa. Sida aan sheegnay waxaan ku bilaabaynaa qaladaadka ninka ka yimaada, kabacdina xalkii aan sheegi doonaa. Marka qaladka koobaad ee ninka ka dhaca waxa weeye ragga qayb ka mida. Markastoon qalad sheegno macnaheedu ma ahan ragga inay saan kulligood yihiin, ma ahan macnaheedu inay ragga inta badan saan yihiin, laakiin qalad kastoo la sheegaba shaksiya laga yaabaa in laga helo. Rag oo dhowr qalad laga helayaa jira, midaa qalad hal qalad laga helayaa, midaa qaladaad fara badan laga helayaa. Marka qalad kastoo la sheegaba nin kasta kii quseeya ayaa la rabaa inuu iska joojiyo. Qaladka koobaad oo raggu ku dhacaan waxaa ka mid ah cadamu lihtimaami bizawjati, wadalika bian yactabiraha azawju kaanaha qidcatu athaathin fi lbeyt laa qiimata laha. Ragga qeyb ka mida ayaa waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuusan wax tixgelina siin, inuusan meel ka soo qaadin, inuu ayada dhan u arko Waxa weeye dharkaas guriga yaalla oo kale oo aan wax qiimaa lalahayn. Yacni gabadhii waxa weeye qof wax uu soo milkiyo asaga dharkiisa iyo hantidiisa ka mid ah oo kale uu ka soo qaadaya. Taasi sax ma ahan. Inaad qiimaheeda gabadha ogaatid weeye, inaad ogaatid xalku waxa uu yahay waxa weeye inuu ninku u ogaado xaaskiisu inay tahay qayb asaga ka mid ah, juz-un minhu, waa naftiisa qayb ka midaba. Marka waa inuu ku dadaalaa waxa ay ku farxaysa, waa inuu ku farxaa, waxa ay dhibsanaysana waa inuu dhibsadaa. Waxaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo caddeeyay waxa ay tahay inaan qaabkaas uga baxno, inay tahay qof kastaba xaqiisa inaan siino, inaan Ilaahay xaqiisa siino, nafteennana xaqa siino, xaasaskeenana xaqooda aan siino. Xadiid saxiixulbukhaariya ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu walaaleeyey asxaabigii la dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi iyo asxaabigii la dhihi jiray Abudarda. Markii asxaabta la walaaleynayay, Salmaan Al-Faarisi ayaa maalinkii dambe gurigii Abudarda yimid. Markaasuu wuxuu u yimid Abudarda oo maqan iyo xaaskiis Abudarde oo Umudarda la dhihi jiray, oo aad yacni u bahdilan oo labiskeeda iyo dharkeeda iyo ay yacni gabar la qababa aan u ekayn. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, walaalkaa Salmaan, walaalka Abudarde wax adduunya dan kama leh. Yacni gabadhi waxaan isku qurxi lahaa waa ninkayga leedahay, laakiin ninkaygu danba igama laba, oo maalinkii waa sooman yahay, habeenkiina salaatuleyl ku jira, wax xaggaygaba uma soo jeedaba, marka wax qurxin aan u baahanahay maba jirtaba. Salmaan waa uu sugay. Markii uu sugay, Abudarda waa soo dhaweeyey, waa yimid, waana soo dhaweeyey, cunto uu u keenay. Markuu cuntada u keenuu yidhi, waa soomanahay, cun adigu. Markaasuu Salmaan yidhi, ma cunayo ilaa ila cuntid, ilaa soon sunnaahu ahaa. Waa uu afuray, waa la cunay. Habeenkii markii la gaaray seexdeen, Abudarda wuxuu doonay, labadooda gooni iskula seexday. Abudarda doonay inuu salaatuleyl u istaago sidiisii. Markaasuu yidhi, joog, seexo. Haddana waa cabaar kabacdiuu damca inuu istaaga, waa celiyey. Aakhiru leyl markay tahay, habeenkii salaadii subax soo dhowdahay, ayuu hadda yiri nataaji. Markaasay weysaysteen, ay salaatuleylka u wada istaageen. Markii ay salaatuleylkoodii tukadeen oo salaadii subaxna la gaaray, ayuu Abudarda Salmaan wuxuu ku yiri, Abudardow, ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, fa acti kula dii xaqin xaqah. Rabbigaa xaquu kugu leeyahay oo soonka iyo salaada Ilaahay xaq cibaado uu kugu leeyahay weye. Kow, naftaaduna xaqay kugu leedaho inaad nasatid xaq ay kugu leedahay weye. Ahelkaaga, xaaskaaguna xaquu kugu leeyahay inaad waktigeeda siidid weeye. Marka waxa weeye, u fiirsa, saddexdaa xaqaa lagugu leeyahay. Salmaan marka markii iyo Abudarda ay tageen, nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam, ayaa Abudarda u sheegay warkii xala dhacay iyo Salmaan wuxu uu yiri. Markaasuu wuxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Salmaan sida uu sheegay inay saxta u sheegay, cid kasta inaad xaqeeda siidid weye. Marka ninkii ragga ahaa inuu ogaado weeye xaaskiisu xaq inay ku leedahay, inay qiimo leedahay, inuusan ihmaalin, bal caafimaadkaaga iyo quruxdaada iyo muuqaalkaaga ayada darteed inaad u ilaalidid marar badan a lagaa rabaaba, inaad u caafimaad qabtid xaaskaaga oo aad yacni u qurxoonaatid oo aad u fiicnaatid, inaad ku dadaashid weye. Maxaa yeelay naftaadu qayb ka mid ah ayada waxa ay u baahan tahay weeye. Marka qodobkaas ah inaad xaaskaaga ka soo qaadin waxaan jirin waa qodob khatar, xalkiisana waa sheegnaa, iska ilaalino. Qodobka labaad oo qaladaadka keeno, mushkiladaha keeno, ragga qaar ku dhacan waxaa ka mid ah cadamu taqaadi can bacdi zallaati walhafawaati sagiira, inaysan iska indha tirin waxyaalaha gafafka iyo qaladaadka yaryar ee gabadha ka dhacaya, ee ninkii uu gabadhii u xisaabo wax allaala waxa ka dhacaya. Xalku waxa weeye ninka raggaahi inuu ku sifooba ayaa la rabaa dhaqanka wanaagsan oo ah inuu iska indha tiro qaladaadka qaarkood, weliba gaar ahaan kuwa yaryar ee aan gabadhii xataa diinteedii iyo akhlaaqdeedii aan wax u dhibayn, ee macnaha marar ka dhacaya, inuu iska indha tiro, ismoogeysiyo weeye. Haddii ay laakiin qaladkaas uu yahay qalad diinta u laabanaya, iskama uu indhatiraya, waa inuu ka qabtaa, laakiin uuna ku sifooba markaas xataa turitaan iyo naxariis uu ku sifooba. Sidaa darteeda dadkii xikmadda lahaa, xukamadaha, waxay yidhaahdeen: ina khayra arijaali alfatinu almutaghaafil. Ragga waxaa ugu fiican ninka fahanka badan oo fahankiisu fiican yahay, haddana ishalmaansiyo qaladaadka qaar ka mid ah ismoogeysiiya. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hanuuninayo markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qayb ka mida uu war ku siraystay ee xaaskaasi ay sii sheegtay, Ilaahay uu nabiga ogeysiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu xaaskii waa uu la hadlay, markaasuu qaladaadkii ay gashay qayb ka mida u sheegay, qaybna nabigu waa uu ka qariyey oo carafa bacdahu wa acrada can bacd. Waa ka Ilahay leeyahay, wixii qaladkii qaybu u sheegay, qaybna nabigu waa ka jeesto, waa ka aamusay. Marka ayaddu waxayna baraysaa, nagu hagaysaa Sida casharadii horena aan kusoo sheegnay, wax kastaba inaana gabadha u xisaabin qaladaadka qayb ka mida, weliba kuwa yaryar iyo inaan ismoogeysiino. Haddii kale mushkilad weynay sii noqonaysaaho in ukuntii aan ka dhigno qubad, waxyaalihii yararka ahaa inaan ka dhigno buur aa imaanaysa. Qaladka saddexaad ee ragga ku dhacaan waxa weeye qaarkood cadamu ihtimaami zawji bira'yi zawjatihi walow kaana dalika fi lqadaaya almasiriya alhaama binisbati lahuma wa awlaadihima. Ragga qayb ka mid ah ayaan xaaskiisa ra'yigeeda dhagaysan, waxna aan ka soo qaadin, tala iyo feker waxa ay keento aan meel ka soo qaadin, hadday tahay xataa arrimaha mustaqbalka ama masiiriga ah oo ayada iyo ninkeeda ama awlaadeeda quseeya. Taasina qalad weyn weeye. Xalku wuxuu ku jira waxa weeye, ninka raggaahi waa inuusan halmaamin xaaskiisu inay tahay qof noloshan laleh oo shariikula ah, mustaqbalkooda dhanna qofka uu kala dhexeeyo oo gaarka ahi inay ayada tahay inuu ogaado weye. Sidaa darteed waa inuusan ra'yigeeda tuurin, waa inuu iska indha tirin, waa inuu dareemaa qof nolosha lala inay tahay oo taladeeda ay qaadataa marka uu qaataa marka ay toosan tahay, marka aysan toosanayna uu iska dhaafaa, asagoon yacni dareenkeeda jebin oo aan shucuurkeeda iyo dareenkeeda dhib u geysan, inuu macnaha tan uu u arka inuu toosan tahay inuu qaato wey. Maxaa yeele Ilaahay ummadiisa wuxuu ku ammaanayaa inuu yahay wa amruhum shuuraa baynahum, arrintoodu inay tahay talo inay tahay. Qaladka afraad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye minat rajuli calaa zawjatihi fima yuqadimuhu laha min alxuquuq. Ninka oo xaaskiisa waxyaalaha uu siinayo xuquuqdeeda ah ku manad sheegta oo yiraa waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku qabtay, saasaan ahay, saas ahay, oo wixii uu siiyey inuu ku manad sheegto waa qalad. Xalku waxa weeye inuu ninku ogaado gabadhan inuu mas-uul ka yahay, inay xaq ku leedahay, xaqeeda haddii uu dayacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maalinka qiyaamo uu weydii doono, sidii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama starcaah. Ilaahay qof kasta oo mas-uuliyad uu saaray wixii oo loo wakiisho oo la yiri ilaali ayaa Ilaahay wax ka weydii doonaa. Axfida dhalika am dayac, inuu arintaas xifdiyo ilaaliyey iyo inuu dayacay maalinka qiyaamo ayaa la weydii doonaa. Xataa yus'ala arajulu calaa ahli beyti, ilaa ninka laga weydiiyo gurigiisii inuu xaaskiisii xuquuqdeedii kasoo baxay in kale. Marka xadiidka sida noogu cad, waxaani waa xaq gabadhu ay kugu leedahay, xaq ay kugu leedaho waajib ay tahay inaad siidid weeye, ee aysan ahayn waxaad ku mana sheegan kartidba, adiga aba dambaabaysid haddii aadan siin. Marka ha ku sheegan gabadhaada wixii aa u keentid, xaaskaaga ha ku sheegan. Qaladka afraad oo ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye isdiraau zawjati waxtiqaariha amaama awlaadiha aw amaama ahlihi dannan minhu ana hada min kamaali rujuula. In ninku uu yeso ama uu xaqiro xaaskiisa ilmaheeda horteeda ama maaragtay qaraabadeeda ama qaraabadiisa horteeda, inuu ku xaqiro ku yeso, asagoo u malaynaya inay tahay tani raganimadiisa oo asagu raganimadiisa muujinaya, waa qalad weyn oo ragga qayb ka mida ku dhacaan. Xalku wuxuu yahay in ninka raggaahi uu ogaado xaaskiisa karaamadeeda iyo sharafteedu inay tahay asaga karaamadiisii iyo sharaftiisii. Sidaa darteed waxaa ku habboon in ninku uu ilaaliyo, dhowro xaaskiisa sharafteeda, karaamadeeda, sumcadeeda inuu ilaaliyo, oo dadka kale markii lala joogo inuuba ammaano xaaskiisa oo wanaageeda iyo khayrkeeda sheego, uusan ku bahdilin ilmaheeda hortooda, reerkiisa hortiisa, reerkeeda horteeda inuusan ku bahdilin. Maxaa yeele haddaad ilmahaga hortooda xaaskaaga wax uga sheegtid oo ku xaqirtid oo ku yeestid, hadhow ayadii ma tarbiye karto. Xaaskana qofka ilmihii kuu hayo kuu tarbiyaynaya weye, aabba waa tuu saas ku yiri ayay leeyihiin, haybadeeda ayaa lumaysa, quluubtooda ayay ka dhacaysaa. Marka wadadii aad ku hadashay ayay ku hadlayaan, hadhow ilmihiina hooyadii ku diganayaan. Marka waa inuu ka fogaadaa ninku xaaskiisa sumcadeeda iyo sharafteeda in uu wax u dhibo gebi ahaanba, gaar ahaan dadka kale hortooda, ilmaheeda iyo reerkiisa iyo reerkeeda intaba. Haddii uu rabo inuu canaanto wax ay ka qaldan yihiin, waa in labadooda oo gooniya uu saxaa weye. Taas marka inuu intaas ogaado weye. Midda kale, ninku inuu ogaado weye raganimada buuxdaahi ma ahan xaaskaagood ceebaydid oo wax ka sheegtid dadka hortooda iyo dad kale u sheegtid. Raganimada fiican waxa weye xaaskaaga inaa wanaag iyo ixsaan u samaydid wey. Qaladka lixaad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye cadamu lwafaa'i bima shtaradat zawjatu fi lcaqd, yacni gabadhu wixii ay kugula heshiiday guurku marka uu dhacayay inaadan maaragtay aadan oofin.
Mathalanba haddii aad wax ku heshiidaan oo aad tidhaahdid waxaasaan ku siinaya, gabadha u ballan qaadid, inaad ballantii uga baxdid ma fiicna. Xalkuna waxa weeye ninku inuu ku dadaalo xaaskiisa inuu sideedaba ballanta oofiyo wixii xaaskiisu ay shardisatay, shuruuddii weliba aan xataa waajibka ahayn, inuu ku dadaalo inuu oofiyo. Maxaa yeelay waxa weeye muuminka inuu ballanta oofiyo wey, haddii kale ballantaas uusa gelin. Marka hadhow waa la isqabsanayaa markii aad ballantaas marka hore gashay kabacdina aada socodsii weyday. Qaladka toddobaad ee ragga qayb ka mida ku dhacaan waxa weeye taxmiilu zawjati bima laa qudrata laha caleyh. Gabadhii in dusha laga saaro wax aysan awoodi karin oo aysan gacanteedaba aan ku jirin. Rag ka mid a ayaa gabadhii haddii ay ilmihii ka soo daahaan ku aadaya, u qabsada oo yira khayr ma lihid, saanaa tahay, saanaa tahay. Qayb ka midihi hadday gabadhii mathalanba ilmihii hal nuuc dhasho, gabdhoo kale hadday dhasho ayay ku aadayaan, ku qabsadaan. Waxaasoo dhan waa waxaan gacanteeda ku jirin. Inuu ilmo la helo, in ilmo la waayo, in ilmuhu soo daahaan, in wiila la dhalo, in gabdha la dhalo, in labadaba la dhalo, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala kaliya u gaara. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Sadaqa allahu alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahy samaawaadka mulkigooda asaga iska leh, dhulka mulkigiisa asaga iska leh. Ilaahay wuxuu abuuraa ciddii uu doono, wuxuuna u hibeeyaa ciddii uu doono gabdho, ciddii uu doonana wiilal ayuu u hibeeyaa, ciddii uu doonana wuxuu siiyaa wiilashii iyo gabdhihii ayuu siiyaa, qofkii uu doonana qofaan dhalaynu ka dhigaa. Ilaahay waa alle og oo qof kasta wax u fiican og, qadiir haddana ahoo qof kasta wix uu doono sii kara. U fiirsa marka afara aayadda lagu sheegay in gabdho kaliya lagu siiyo Ilaahay kaliyaha iska leh, wiilal kaliya in lagu siiyana Ilaahay kaliya iska leh, wiilal iyo gabdho in lagu siiyana Ilaahay kaliya iska leh, inaan waxba lagu siina Ilaahay kaliya iska leh. Ilaahay haddana waa caliimo, waxa khayrku kugu jiro ogyahay, in awlaadi kuu fiicneed, in ilmuhu kuu fiican yihiin, in wiilashu kuu fiican yihiin, in gabdhuhu kuu fiican yihiin, in labaduba kuu wada fiican yihiin. Cidda khayrku kugu jirto Ilaahay baa og subxaana watacaala, haddana awoodo kusii kara awooddaas. Marka maadaama Ilahay uu la gooni yahay, xaaskaaga dusha ha ka saarin, ha ku eedayn. Taas waa ina ogaataa, Ilaahay subxaana watacaalana aa ku kalsoonaata. Qaladka sideedaad ee ragga qeyb ka mida ay ku dhacaan waxa weeye almumaatalatu fi xuquuqi azawjati waltaswiifi fi qada'i xawaa'ijiha, ama xaajatuhu falaa taqbalu taakhiir walmumaatala. Yacni ninku inuu xuquuqda xaaskiisa meermeeriyo, inuu u diido, inuu dibdhigo, inuu ka warwareegsado baahideedii iyo waxeeda dhan uu ka warwareegsado, laakiin asaga tiisu aysan aqbalayn wax dibdhiga leeraa iyo meermeerin, ee ay tahay just now, hadda ii fuli waxayga inay tahay, ee wixiisa marnaba xuquuqdiisa uusan ka gorgortamayn, laakiin teeda uu iska daba wareejiyo. Taasi khatar weeye. Inuu xalku wuxuu ku jiraa ninka raggaah inuu ogaado weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Gabdhuhu waxay idinku leeyihiin waxa ayaga lagu leeyaho oo kale oo macruufa iyo wanaaga ah inku leeyihiin. Dhanka kale inuu xusiisto wey ninka raggaahi qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa ee nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Idinka mid idinka midihi iimaan dhab ahoo buuxa lagama helayo ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka xaaskaagu waa qofka hadda dadka kuugu dhow, kuugu xaq badan, waa in aad la jeclaatid waxa aad naftaada la jeceshahay. Sida aa u jeceshahay xuquuqdaada inaa heshid, waa inaad ku dadaasha teeda inay hesho. Qaladka sagaalaad ee ragga qeyb ka mida ku dhacaan waxa weeye mancu zawjati min xuduuri munaasabaati ahliha, fi xiin anahu yulzimu zawjata xuduuru kuli munaasabaati ahlih, yulzimu zawjata xuduura kuli munaasabaati ahlihi. Yacni ninku inuu xaaskiisa u diido in ay ka qayb gasho munaasabaadka reerkeeda, haddana uu ku qasbayo inay kulamada iyo munaasabaadka reerkiisa ka qayb gasho. U fiirso, yacni inuu yidhahda reerkaaga ma aadi kartid, reerkaygana meel allaale meeshay fariisanayaan isku u tag. Qaladaad ragga qayb ka mida ku dhacaan weeye. Xalku wuxuu yahay in ninka ragga uu ogaado Gabadha in laga rabo in qaraabadeeda ay xiriiriso sida asagaba looga rabo inuu qaraabadiisa xiriiriyo, in uu waalidkiisa u baari noqdo, qaraabadiisa u xiriiriyo sidoo looga rabo kale ayaa ayana looga rabaa. Gabadhan dadaa soo koriyey, dadaa wax soo bartay, dadaa ku soo dadaalay, dadkeediina waa jecel yihiin inay arkaanna waa jecel yihiin. Marka kulankii aan macaasi iyo dembi ku jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu u caroonaya aysan ku jirin, ha u diidin xaaskaaga, adigoo dhanka kalena adiguba ku qasbaya inay ka qayb gasho kulamadii reerahaaga. Marka taasna waa qalad kaloo ragga qayb ka mida ku dhacan. Qaladka 10aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye tahdiidu zawjati bialaaqi walfiraaqi maca akhdi alawlaadi cinda atfahi almashaakili wa adna alasbaab. Ragga qayb ka midahi inay gabadha ugu hanjabaan furiin iyo inuu ka tagayo, asagoo weliba ilmaha ka qaadanaya, markii qaladaadka kuwa ugu yar oo ugu liita ay dhacaan iyo sababaha ugu hooseeya marka ay dhacaan, inuu yidhaahdo waa kaa tagayaa, waa ku furayaa, ilmahan kaa qaadanaya, inuu yidhaahdo waa qaladaad mashaakisha reeraha ka dhex dhacda ka mid ah. Xalkiisu waxa uu yahay ninka raggaah inuu ogaado xaaskiisa in uu la leeyahay xiriir adag oo wanaagsan, oo waxa weeye ay tahay inuu ixtiraamo, inuusan ogeysiin, ugu baaqin, ugu digin, ugu hanjabin furitaan iyo faaruqitaan markasta, inuu taas kaba digtoonaado weeye. Bal haddii ayadu ay sheegto gabadhaaba laga yaaba inay furitaan afkeeda soo mara markay xanaaqdo, inuu ayada xataa ka ilaalsho, qalbigiisana uusan ku soo dhicin haddiiba aan wax keena aysan jirinoo yani xaalad baraka male aysan gaarinoo reerka burbur yani noloshii la waayo, waa inuusan furitaan meeshan uusan soo gelin. Wixii adinku ay isku qabsataan ku xaliya wado kale ee nabadgelyo ah. Qaladka 11aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye xusnu khuluqi zawji maca alaakhariin fi lwaqti aladi laa tajidu fiihi zawjatu shayئa min dalik bal tajidu alcaks. Waxa weeye ragga qayb ka midihi markay bulshada la joogaan inay akhlaaq wanaag, farxad, hadal macaan, weji furfurnaan kula joogaan, laakiin xaaskiisa hadduu soo galo inuu cadaawad, naxariis darro, weji kaakinimo, waxa weeye weji macbuusnimo, nacayb iyo karaahiyo iyo akhlaaq xumo iyo dabeecad xumo uu kula joogo, taasna khatar weye, wax fiican maahan. Xalku waxa uu yahay ninku inuu ogaado weeye dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inay calaamaadka ugu badan iimaanka kaamilnimadiisa tusinaysa inay tahay. Addoonka Ilaahay ugu fiicani waa kan ugu addoomihiisa ugu fiican waa kan ugu akhlaaqda badan, sida nabigeena uu leey calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Muminiinta waxaa ugu iimaan badan oo ugu iimaan dhammaystiran kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Dhanka kalena nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo cadaynayaa wanaagga iyo akhlaaqda iyo fiicanka ninka raggaah inaysa ahayn bulshada dhexdeedu ku fiican yahay, inay tahay guriga uu ku fiican yahay. Ninba ninkuu gurigiisa uga fiican yahay ayuu banaankana uga fiican yahay. Soo nabigu ley calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Ninka inkugu wanaagsan waa ninka xaaskiisa u wanaagsan oo ehelkiisa u wanaagsan, aniguna ehelkayga kan ugu wanaagsan ayaan ahay le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka u fiirso, bulshadii ha iska dhigin nin khatara, gurigaagina ha iska dhigin cadow. Taas inaa ogaatid weye. Imaamkii weynaa Imaamu Axmed bin Xambal, Allaha ka raali noqdee, ayaa xaaskiisii Cabaasa la dhihi jiray ee wiilkiisii Saalix ahaa u dhashay ayaa uu ammaani jiray, wuxuuna dhihi jiray: aqaamat Ummu Saalixin macii 20 sana fama ikhtalaftu ana wahiya fi kalima. Gabadhii la dhihi jiray Ummu Saalix, waa Cabaasa la dhihi jiray, Saalix hooyadiisa, aniga waxay ila joogtay 20 sano, inta aysa ka dhimanu sheega, 20 sano ila joogtay, aniga iyaduna hal kelima iskumaana qabsan. Marka ninka raggaah inuu xaaskiisa la akhlaaq wanaagsan iyo naxariis kula joogo ayaa la rabaa, maahana bulshada dhexdeeda inuu isku dayo inuu nin muuqda iska dhigo, gurigiisana uu bahal iska dhiga maahan. Qodobka 12aad ama qaladka 12aad oo ragga qayb kamida ku dhacan waxa weeye cadamu tasayuni zawji lizawjatih, in ninku xaaskiisa uusan isku qurxin. Xalkuna waxa weeye mathalan ba inuu ninka xaaskiisa uusan isku soo carfin, u soo labisan, ayadana uu rabo inay quruxda ugu badan iyo carafta ugu badan uu ka helo. Xalkuna waxa weeye in uu ninku ogaado xaaskiisu inay ku leedahay Xaq ayna tahay ayna jeceshahay waxa asaga ay ku aragto ama ka carfiso oo waxa ayada uu ka raboo kale inay asagana ka rabto inuu ogaado weye. Sidaa darteeda asxaabtii iyo salafkii ay ahaayeen, Cabdullahi bnu Cabaas oo kale waa tii uu inta isqurxiyo labista uu dhihi jiray: waxaan jeclahay xaaskayga inaan isku qurxiyo sida aan u jeclahay inay iskugu kay qurxiso. Ilaahay maadaama uu yiri walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waxa ay ayagu lagu leeyahay oo kale ay iyaguna ay leeyihiin oo xaq u leeyihiin. Qodobka 13aad waxa weeye ninku oo qaladka 13aad waxa weeye ninku xaaskiisa uu dusha ka saaro, yacni oo dhibaatada keena waxa weeye in ragga qayb ka mid ihi xaaskooda ay dusha ka saaraan acmaal awoodooda ka baxsan, yacni shaqo culays ah oo aysan kari karin inay dusha ka saaraan. Xalku wuxuu yahay ninku inuu ogaado weeye gabadhu inay tahay qof awood yar oo jilicsan, ay tahayna inuu u naxariisto, inuu u turo oo waxa weeye cadaalad uu sameeyo, waxayse awood u lahayn ee tankeeda iyo tabarteeda ka weyn inuusan u dirin, taasoo kasoo horjeeda naxariistiina la faray, sida xadiidkii Bukhaariy Muslim uu ahaa: man laa yarxam innaasa laa yarxamhu Allah. Qofkii aan u naxariisan dadka, aan u turin oo u naxariisan, Ilaahay uma turo. Marka aan u turno xaasaskeenna. Qodobka qaladka 14aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye cadamu xirsi zawji calaa tacliimi zawjatihi amra diiniha liyakuuna dalika sababan liwiqaayatiha min annaar. In oo ninku uusan ku dadaalin xaaskiisa inuu baro diinka, inuu baro si uu naarta uga ilaaliyo, ay naarta uga badbaado. Ninku xalku waxa weeye inuu ninku ku ogaado inuu xaaskiisa mas-uul ka yahay inuu naarta ka ilaaliyo ayada iyo owlaadiisaba. Ilaahay sida uu u yiri: quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiinaba ka ilaaliya naar. Marka inuu diintii baro, waxay ku cibaadaysan laheyd baro, waxa alla ku adeeci laheyd baro. Warajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu yacni mas-uul iyo raaciye ilaaliye ka yahay xaaskiisa, waana la ilaali doonaa, waana la weydii doonaa maalinka qiyaamo. Marka ninkii inuu xaaskiisa baro diinta weye, tawjiih iyo tarbiyada wanaagsan baro, arkaanul iimaankii baro, arkaanul islaamkii baro, xalaashii uu baro, xaaraamtii uu baro, cibaadadii axkaamteeda uu baro, macnaha xuquuqda Ilaahay uu baro, xuquuqda nabiga uu baro caleyhi salaatu wasalaam, xuquuqda zawji labadooda ay isku leeyihiin uu baro, akhlaaqda wanaagsan uu baro, waxa weeye xuquuqda jaarka uu baro, dahaaradii uu baro, cibaadada waxay ku gudan laheyd oo dhan uu baro. Hadduuse aqoonna inuu ka bixiyo qarashkay ku bara laheyd. Qaladka 15aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye inshiqaalu zawji can zawjatihi bitalabi alcilmi aw itaacaat, inuu ninku ku mashquulo xaaskiisa, uga mashquulo cilmiga barashadiisii iyo cibaadadiisii ku mashquulo, ayadana uusan waxba ka barin. Marka ninka ragga waxaa laga rabaa haddii uu cibaado iyo khayr iyo wanaag ku mashquulsan yahay inuu ayada laftigeedana qayb uga mashquuliyo, uu ku dhiirigeliyo xaaskiisa inay diinta barato, in ayada lafteeda ku mashquulsho, inay aragto waxa macaanu haysto ay la aragto, inuu ku dadaalo in ayana qaybteeda ka qaadato, saamigeeda ka qaadato, kitaab uu yiraa soo xifdi, uu baro, uu qur-aankii baro, uu dhankaas isaguna ku dadaalo, keligiis uusan khayrka uusan uga mashquulo uga jeesan, iyadana gacanteeda uu qabto. Qaladka 16aad ee ragga qayb ka mida ka dhacahay waxa weeye bacdu alaswaaji laa yarxamu zawjatah, faida jaaa aakhiru leyli ayqadaha litanaawulihi kooba maain aw shaayin aw gayra dalik. Yacni tan waxa weeye ragga qayb ka mida ayaa naxariis darro dumarkooda kula dhaqa, xaasaskooda naxariis darro badan kula dhaqmaan. Mathalan ba waxaa laga yahay habeenkii saq dhexe inuu yimaado oo iska soo daaho, ayadiioo jiiftoo daalaneed, maanta o dhan gurigii ka shaqaynaysay, caruurtii ka shaqaynaysay, haday rabto banaankii ka shaqaynaysay, asagii wax u diyaarinaysay. Markii uu habeenkii saq dhexe yimaado, waxyaalaha yaryar oo uu qabsan karo ayuu u kicinayo, leeyahay: ka kac, orod shaay ii keen, orod biyo ii keen. Inay yacni ragga qayb ka mid ah naxariis darro Ilaahay subxaana watacaala ku ibtileeyey oo moodaya in uu hadduusan adeegsanba inay yani uusan sumcad lahayn. Marka xalku waxa uu yahay waxa weeye inuu ninku ogaado naxariista Ilaahay inuusan helayn haddii uusan u naxariisan makhluuqa, gaar ahaan dadka ugu dhow haddii uusan u naxariisan oo xaaskiisii iyo waalidiintiisii Oo kale ah. Marka haddii uu ayadiio daalaneedoo tacbaana ee habeenkii inta iska soo dahay ayadoo ay dhacday, uu awoodi waayo intaas inuu soo qabsado oo uu u turi waayo, asna turitaanka Ilaahay inuusan helayn inuu ogaado wey. Ninka ha iska jiran ragga qayb ka mid, taas waa khatar weeye. Marka ragga qaybka waxaa laga yaabaa fadhi kudirar iyo maalayacni iyo dada la soo joogaan saqdhaxa inay ka yimaadaan, laakiin uusan u nixin xaaskiisa oo markaas uu haraati ku kiciyo qaarkood. Qaladka 17aad ee ragga qayb ka mida ku dhacan waxa weeye istimaacu zawji likuli ma yuqaalu can zawjatihi wa muxaasabatihi calaa dalika bigayri tathabut. In wax allaala wixii xaaskiisa laga sheego uu dhageysto, dadka uu ka maqlo oo uuna ku xisaabo asagoon waxaas hubsan, uu yidhaahdo qaladkaasaa lagaa sheegay, saana lagu yiri, saana lagu yiri, saana lagu yiri, dhibaatan cirka isku shareerto. Xalku waxa uu yahay inuu ninka ragga ogaado weeye, haddii aan maqalna hadal, hadalkaas inaan hubsanno, inaan saxdiisa ogaano, inaan meeshuu ka soo baxay ogaano. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilahayna baraya subxana wa tacala qur-aanku leeyahay, haddii qof faasiqa idin yimaado oo war uu idin keeno, hubsada. Marka waxaa dhibaatooyinka ugu badan ka dhacaan qofkii waruu maqlayaa, wuu la soo boodaya, markaasuu gabadhii uu qabsanayo leeyahay saan iyo saan iyo saan aa lagu yiri. Weliba waqtigan aan ku jirno waa waqti been abuurka iyo wanjalida iyo wax iska sheegidda iyo isdabagalka iyo xumida faafinteeda in waqti ay bateen wey. Marka waa khatar wey, ka digtoonaada wey. Qaladka 18aad ragga qeyb ka mida ku dhacan waxa weeye inuu ninkii asagoo awooda xaaskiisi biilkeeda iyo ilmihii biilkoodii inuu ku tacadiyo, oo rag ka mid a ayoo dhaqaalo fara badan soo galaan ay leeyihiin anigu waxyaalahaasi waxaasaan u baahana inaan qabsadee, isdabaro, cayr dalbo, hebel ka dhaco, halkaa dhac, ee xaaskiisii ay dayn raadinayso, ay baryootamayso, dowladdii u xalaaxalayso, isagoo dhaqaalo fara badan ay soo galaan. Marka taas weliba qaar ka mid waxaa laga yaaba masaakiin gabdhihii inay yihiin, xeshoodka inuu ka mancinayo in maaragtay ay wax weydiisato, isaguna uu ku amar ku taaglinayo isagoo dhaqaalihii haysta. Xalku waxa uu yahay in ninku uu ogaado inuu mas-uul ka yahay gabadhan biilkeeda iyo nafaqadeeda, ayadiyo owlaadeeda. Ilaahayna uu qur-aanka ku sheegay: alrijaalu qawamuuna cala annisaai bima fadala lahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka mas-uuliyaddaas lagu saaray, qawaamadaadii ay tahay, nabiguna uu leeyay calayhi salaatu wasalaam markuu xaasaska ka hadlayay: walahuna calaykum risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf, inay idinku leeyihiin yani biilkoodii iyo baatigoodii intaba. Xadiidkii saxiixahana nabigu uu ku leeyahay: kafaa bilmari ithman an yaxbisa can man yamliku quutah. Ninka waxaa dembi ugu filan inuu diido oo haysto ciddii quudkeeda uu haystay. Dhan kalena nabigu uu nagu dhiiri gelinayo oo xadiid saxiixu Muslim uu ku leeyahay: diinaarun anfaqtahu fi sabiili illah, wa diinaarun anfaqtahu fi raqaba, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, acdamuha ajran aladii anfaqtahu calaa ahlik. Shilinka aad ku bixisay Ilaahay wadadiisa, shilinkaa ku bixisay qof la haysto inaad ka fujido addoonkii iyo qofkii kaloo la haystay, shilinka aad ku sadaqaysato masaakiin, shilinka aad ku sadaqaysata ehelkaaga, waxa ugu ajar badan kaa ehelkaaga ku sadaqaysatid. Marka ninka ragga inuu ogaado wey, haddii Ilaahay wax siiyo inuusan dhihin daynkaas iyo daynkaas iyo duruuftaas iyo duruuftaasan dabaranayaa, qayr ka mida guryo dhis iyo baashaal ku jiraan, uu leeyahay xaaskiisii waxba kuma siinayo. Qaladka 19aad waxa weye ragga qayb ka mida ku dhacaan tasriixu zawji biannahu yakrahu ahla zawjatihi wa aqaaribiha. Ragga qayb ka mida inay si cad u yiraahdaan oo gabadhii ay maqashiyaan inay necab yihiin xaaskiisa ehelkeeda iyo qaraabadeeda, inay necab yihiin ayaa ragga qayb ka mida si cad afka uga buuxsadaan. Taas khatar wey, waa qalad weyn. Xalku wuxuu yahay in ninka raggaahi uu ogaado in uusan gabadha iyo ehelkeeda kala sooci karin, kalana saari karin. Gabadhan reerkeeda waa ka dhalatay, waa la soo noolaatay, waa soo tarbiyeysteen, waa ay soo barteen, waxbay soo bareen, xiriir waxaa ka dhexeeya Ilaahay subxaanah watacaala kaliya uu ogyahay. Haddii marka ninkaani xaaska ehelkeeda iyo qaraabadeeda uu dhibsanayo, haddii dhibka uu yahay wuxuu ku dhibsanayaa wax diinta u laabanayo, dad qaldan oo diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ku qaldan hadday yihiin, waxa weeye ha qarsado, yuusan ayada dareenkeeda waxgaarsiin, hala aamuso, dee dadkaas waxa qaladkaas kaliya ha ku dhibsado. Haddii oo ay tahay wax adduunyaa waxa uu ku nacayna, hadda ma fiicnaba in aan adduunyo isku nacno, waa qalad weeye. Marka ninka raggahi inuu ogaado Inuu maalan ba xaaskiisa ehelkeeda uu jeclaado, Ilaahay dartiis uu marka hore u jeclaado, kabacdina uu u jeclaado jacaylka xaaskiisa uu qabo. Markaasaa ninkii gabyo wuxuu yidhi: xabiibu xabiibi xabiibi wa caduwu xabiibi caduwi. Yacni qofka aan jeclahay xabiibkiisu waa aniga xabiibkayga, qofka aan jeclahay cadowgiisuna waa cadowgeyga. Marka waxaa laga rabaa, maadaama xaaskaaga aad jeceshahay, inaad dadkeeda jeclaatid. Haddii aysan jirin wax aad ku dhibsato diin ah, markaasna hadda ka sid kale hoos qalbiga uga dhibso, akhlaaqdaas dhibso, ayaga daatadooda ha dhibsan, adoo ayada dhib u gaarsan dareenkeeda. Qaladka aan casharkeena kusoo gabagabaynayna waxa weeye ee 20aad ee ragga qayb ka mida ku dhacaan, muxaawalatu zawji ibtizaaza zawjati maadiyan ida kaanat daa maal. Ragga qayb ka mid ah ayaa waxay isku dayaan in ay baadaan oo hantidii xaaskeeda ay boobaan oo ay ka faa'iidaystaan, oo yacni ayagoo waxoodii haysta, waxoodii ilaashanaya, isku dayaan markastaba inay xaaskii waxoodii labalaqleeyaan. Taasna khatar weeye, ceeba uga imaanaysa. Ninka raggan waxaa loo baahan yahay gabadha waxeeda inuu ka dheeraado inta uu ka dheeraa karo. Hadday xaaskaagu waxeeda kuu ogolaato, ayadu kuu garato, ayadu ay ku siido, Qur-aanku intaasuu jeeruu sheegay, waa khayr iyo wanaag, waa falilaahi alxamdu. Laakiin adigu ha boobin, ha xeeladaysan. Ragga qayb ka mid ah inay xataa ku qabsadaan shaqadeedii. Haddaa shaqada aadaysa, aniga kala baran leeyahay. Haddaa shaqada aadaysa, guriga kiradiisa bixi. Haddaa shaqa aadaysa, waxaas bixi. Haddaa shaqa aadaysa, barkeen. Haddaa shaqa aadaysa, biilka qayb ka mida bixi. Qayb ka mida ay xoolaheedii ay leeyihiin aniga biil iguma lihido, waa xoolaad haysataa. Maaha, waxaasoo dhan qalad wey. Xalku waxa weeye in ninka ragga uu ogaado inuu mas-uul Ilaahay hortiisa ka yahay xaaskiisa inuu biilo, inuu nafaqeeyo iyadiyo ilmaheeda. Muru'ada iyo sharafta iyo akhlaaqda ninkana kama mid ahan inuu maalka xaaskiisa u hanqaltaago, walow kaana tamtaliku malaayiina dolaaraat, 100 intaasoo malaayiinoo dollara hamilkiise. Ninka raggaahi waa ninkii ka fogaada ooba iska ilaaliya xaaskiisa waxeeda aan faragashan. Maxaa yeelay raganimada kama mid ahan. Qawaamadii lagu siiyey oo Ilaahay ku siiyey qayb ka mid ah ayaad iska burburinaysaa marka iyada waxeeda u hanqaltaagteed. Marka ninka raggaahi muru'adiisa iyo sharafkiisa wuxuu ku ilaashan karaa inuu xagga ka istaago xaaskiisa xoolaheeda. 20kaas qodobaan casharkeena kusoo qaadanay. 80 kale oo qalad oo dhaca iyo 80koodii xal ayaa casharada dambe kusii wadayna. Waana muhiim inaan ogaano qof kasta qalad gooniyu ku jiraa suu iskaga soxo. Aan casharada dambe la socono. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.